Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin xasaasi ah. Sirdoonka Maraykanka oo si qarsoodi ah ugu dhisay dalka Itoobiya shabakad laga dhagaysto oo lagu basaaso dhammaan isgaarsiinta Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Wakaaladda Amniga Qaranka, National Security Agency, ee Maraykanka, magaceedana loo soo gaabiyo NSA, waxaa la aasaasay dagaalkii labaad ee adduunka kadib si ay isha uga hayso, u ururiso una lafagurto dhammaan xogta sirdoon ee ay heli karaan. Wakaaladani waxa ay si qarsoodi ah ugu qowleysatay adeegga isgaarsiinta sida dhegeysiga taleefanada iyo aaladaha kale ee fariimaha la isku weedaarsado. Xadgudubka ay wakaaladani ku kacday heerka uu la egyahay waxaa shaaca ka qaaday Edward Snowden oo sir badani intii uu la baxsaday faafiyey. Warbaahinta caalamka, gaar ahaan The Guardian iyo New York Times, ayaa aad wax ugu qoray. Wargeyska The Guardian waxa uu sheegay in sirdoonka Maraykanku ay dabagal ku sameeyaan baraha bulshada ay ku wada xiriirto sida Facebook, Twitterka iyo iimaylada sida Google, Microsoft iyo Yahoo. Warbixin uu wargeyska The Intercept ka qoray wakaaladani xarumaha qarsoodiga ee ku leedahay Itoobiya ayaanu idiinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Saaxiibtinimo qoto dheer ayaa ka dhexaysa Itoobiya iyo Maraykanka. Hadalkani waxa uu wargeyska ka soo xigtay xoghaayihii hore ee arrimaha dibadda ee Maraykanka, Rex Tillerson. Waxa uuna ku sii daray: "Waxaan sii wadi doonaa inaan la shaqeyno Itoobiya si aan u xaqiijino xorriyadda dimuqraadiga iyo kobaca dhaqaalaha, una ilaalino xuquuqda aadanaha iyo sarreynta sharciga." Safaaradda Maraykanka iyo Itoobiya war-saxaafadeed ay soo saartay oo lagu faafiyey boggeeda rasmiga ah waxaa ka mid ahaa in Maraykanku uu markasta taageero beeraleyda, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa kale oo war-saxaafadeedkani ka mid ahayd: "Itoobiya waxa ay ka mid tahay dalalka aan iska kaashanno horumarka, gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada iyo ammaanka cunnada." Hase yeeshee, Itoobiya iyo Maraykanku waxa ay iska kaashadaan arrimo intaa ka badan. Daaha gadaashiisa waxbaa ku duugan. 15 sano ka hor ayaa uu Maraykanku bilaabay inuu Itoobiya ka dhiso xarumo iyo shabakado sirdoon oo qarsoodi ah, laguna qalabeeyey agabka tiknoolajiyada casriga ah. Xarumahani waxaa laga dhegaystaa oo laga basaasaa dhammaan isgaarsiinta Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Arrinkan ayaa ah arrin aan sinaba loola xiriirin karin iskaashiga afka ay ka sheegeen ee taageeridda beeraleyda, caafimaadka, waxbarashada, iskaashiga dhaqaalaha, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo wixii la mid ah. Si ay xarumahani ugu suura galaan, NSA waxa ay u fidisay Itoobiya tababaro qarsoodi ah, isla markaana waxa ay ugu deeqday agab basaasnimo oo casri ah. Iskaashiga Itoobiya iyo NSA waa mid aad u khatar badnaa, maxaa yeelay waxa uu taageero siinayay ciidamada Itoobiya oo si joogto ah ugu kici jiray jirdil, xadgudubyo iyo gaboodfal ay u geystaan dad aan waxba geysan. Xukuumadda Itoobiya shabakadahan sida qarsoodiga ah u howlgala dagaalka ururada argagixisada ah oo keliya uma adeegsato, balse waxa ay ugu faa'iidaysatay cabsigelinta iyo caburinta ay u geysato cid kasta oo ay u aragto in ay ka soo horjeeday, ayaa uu yidhi Felix Horne oo ahaa cilmi baaris sare oo ka tirsanaa hay-adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch. Waxa uu intaasi ku daray: "Asal ahaantii qof kasta oo ka soo horjeeda ama muujiya diidmo ka dhan ah xukuumadda Itoobiya waxaa loo aqoonsaday nabaddiid ama argagixiso." Bishii Febraayo ee sanadii 2002dii, NSA waxa ay samaysay xarunta howlaha sirdoonka ee loo yaqaan Lions Pride oo ku taal caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, sida ku cad xog qarsoodi ah oo laga soo xigtay Edward Snowden. Xaruntani waxa ay ku shaqo bilowday 12 shaqaale oo Itoobiyaan ah oo ka howlgeli jiray 12 goobood. Sanadii 2005tii howlgalkeedii waa uu ballaartay oo waxaa udub dhexaad u noqday sideed sarkaal oo ka tirsan ciidamada sirdoonka Maraykanka, iyadoo ay weheliyaan 103 shaqaale oo Itoobiyaan ah oo 46 xarumood oo shaqooyin kala gedisan laga fuliyey ka howlgeli jiray. Nuqulladani qarsoodiga ah waxaa ku cad in bartilmaameedku uu ahaa Soomaaliya, Suudaan, Yemen. Goobaha Lions Pride ay ka howlgashaa waxaa ka mid ahaa Gondar oo dhacda waqooyiga galbeed ee Itoobiya. Geeska Afrika faa'iido badan ayaa uu leeyahay howlaha NSA marka ay la macaamilayso dagaalka argagixisada. Sidaasi waxa ay ku caddahay qoraal laga helay Kieta Beres oo ahay sarkaal ka tirsan howlgalka shabakadda qarsoodiga ah. Faa'iidada xiriirkani waxa ay tahay in Itoobiya ayna siiso goobo aan ka howlgali karno iyo cid aan isfahmi karno, islamarkaana aanu siino tababar iyo agab casri ah, ayay tiri. Sida laga soo xigtay Kieta, Lions Beres waxa ay horey u soo saartay 7700 oo nuqul iyo in ka badan 900 oo macluumaad ah oo la xiriira dadaalka ay howlaha shabakadani sida qarsoodiga ah ugu wado gobolka. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga eg qaybtii koowaad ee warbixintii xasaasiga ahayd ee la xiriirtay sirdoonka Maraykanka oo saldhig qarsoodi ah ka dhistay Itoobiya. Tan intii aynu ku kulmi doona barnaamijka midka xigaa, waxaynu idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.